الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa Allah inaynu isugu nimi kulan khayr qabaynu uga mahad celinaynaa inoo suuro geliyey kulankaa wanaagsan ee quruxda badan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa laanteeda Buuhoodle. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo hagardaamooyin ku socda muslimiinta Soomaalida ah, hagardaamooyinkaas oo aan si guud loogu baraarugsanayn oo lagaga mashquuliyey shaashad weyn oo ku talagal ah, shaashad weyn oo ku talagal ah, qorshayaal ku talagal ah oo looga dhigay wax muxuu ahaye lagu mashquulo, baynamaa dadkii hagardaamadaa waday ay iyaguna fushanayaan sidii ay u doonayaan u fushanayaan. Marka waxaa sababaya beegsigoodana la beegsanayana waxaa sababaya dadkan islaamnimadooda. Dadka Soomaalida ahi 100% waa islaam, in diinta ka noqotay mooyaane, laakiin dadku waxa weeye asalka Soomaalidu waa lagu yaqaanaa inay islaam yihiin. Ma lihin sidaad ka warqabtaan yacni dad tiro yar oo aan diinta islaamka haysan inay dhulkeenna Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin, dad Soomaaliya oo la yidhaahdo wallaahi reerahaasi ama deegaankaasi waa aqaliya hayra muslima, lama lihin. Ama kooxdaasi waxa weeye waa yuhuud maalan, ama waxa weeye waa kuwa sheegta muxuaha inay raacsan yihiin Ciise calayhi salaam, mana raacsanee. Cid noocaasa ma jirto. Laakiin waxa weeye dhinacaad dhulka Soomaaliyeed uga dhaqaaqdaba waxa weeye dad islaama ayaad muxuaha ugu tegaysa. Arrinkaasi ma farxad gelinayo cadowga islaamka, argagaxna wuu ku reebayaa. Marka waxa weeye dad islaam oo 100% ayana waa ta aan qabo anigu ee ay Soomaalidu maanta ay dowlad xooggan weli u yeelan weyday oo loo curyaaminayo mar kastaba. Marka waxaan leenahay waxyaabaha aan ka hadlayna waxa weeye dadka muslimiinta ah markii la ogaaday ayaa waxa weeye hagardaamooyinkaas joogtada ah lagu furay. Meesha ugu khatarsan ee laynaga soo galay waxa weeye dhinaca waxbarashada. Meesha cadowga islaamku uu inaga soo galay waxa weeye dhinaca waxbarashada. Waxbarashadeennu, waxbarashada marka laga hadlayo, waxbarashadu waxay leedahay manhaj bay leedahay. Manhajka dariiqaddaa qofka soo saaraya, manhaj baa jira qofka samaynaya, takwiininaya. Bal adigu isweydii, manaahijta dhulka Soomaaliyeed noocee, shakhsi nooceeyay soo saaraan ama siday u dejisan yihiin haddii aad qiimaysay, qof nooceeyay soo saaraya? Xaqiiq markaynu ku hadlayno, qofkii la rabay ma soo saarayaan. Inaka markaynu xambaarsannahay hami ummad muslimiina, qofkii shakhsiyaddii yacni muxuu ahayey laga rabay yani shareecadeenna islaamku ka rabtay, fikirkeenna islaamiga uu doonayey ma soo saaraya manaahijta ka yaalla ku yaalla dhulka Soomaaliyeed. Xaqiiqi marka laga hadlayo wey, waxay soo saarayaan dad aynu u malaynayno inay aqoon soo barteen oo laakiin la gubay oo la dhalaaliyey oo yacni aad dareemaysid muxuu ahaye waxa weeye inuu wallaahi qofkan wax kuu soo bartay, laakiin sidii aynu u doonaynay aynaan ka helayn baa muxuu ahaye manaahijteenu soo saarta. Manaahijta noocaasa ma innagaa dhigannay oo samaysannay? Maya. Inteenna wanaagsan, anigu inteenna wanaagsan waa intuu Ilaahay muxuu ahaye ku tilmaamay wanaagsane. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Wanaagga Alla qiyamka uu taqyiimka iyo miqyaaska iyo micyaarka uu Ilaahay u sameeyey wanaagga waxa weeye waa taqwada, soo ma? Inkastoo hadda aanay jirin oo aan lagu dhaqmin, laakiin haddii aynu inteenna wanaagsan aynu u dhiibi lahayn inay manhaj inoo dhigto, ma waxay soo saari lahayd kuwan aan maanta ka sheekaynayo? Maya, maynu u dhiiban. Laakiin waxa weeye dad shisheeye, dad inoo ah cadow oo aan inalaba muxuu ahayeba aan inoo ahayn nasteex inoo ahayn ayaa inoo dhiga manhajka. Dadka noocaasa ayaa manhajka inoo sameeya. Markaa qof cadowgaaga ahi markuu ku samaynayo, muxuu kuu dejinayaa? Mid isaga u eeg ama isaga u adeegaya ayaa la soo saaraya. Mid la noocyada ayaa la soo saaraya. Horta halkaynu ka jabnay waa halkaas. Musiibada ugu weyni waxa weeye manaahijta, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa dugsiyadeenna nidaamiga ah ee asaasiga ah. Dugsiyadeennaasi waxay soo saarayaan, ka soo bilow dugsigii hoose, dhexe, sare, waxay soo saarayaan. Taasi waa taas. Waxa weeye manhaj aynaan inagu dhigan baa naloo samaystay oo soo saaraya shaksigii la rabay ee muxuu ahay markaynu u eegno diinteenna islaamka la rabay, sidii laga rabay aanu soo saaray. Waaya kaba kaale kaas oo manhajkan laftiisa ma isweydiisay weligaa xaggaynu ka keennay qaabkan aynu wax u baranno laftiisa, ama qaabkan aynu wax u barannaa ma yahay mid faa'iido leh? Qaabkan nidaamkan 12-ka sannadood ee naloo sameeyey ee la yidhi dugsiga dhexe, dugsi hoose, dhexe, sare, nidaamka noocaasa iyo qaabka loo marayo kale, qaabkan nidaamkan noocana ee ilmaha yar markuu 6 jir yahay, 7 jir yahay lasoo qabanayo, la yidhaho iskuulkii ma gala, inanku wax ma bartaa, fasalkeebuu marayaa, la isweydiinayo. Maasha Allah, haddii dugsi galay, nidaamka noocaas ayaa kugu dejiyey, ma isweydiisay? Adiga ka muslin ahaan dan ma kuu yahay? Adaan jawaabta kaa rabaa, laakiin waxaan ku siinayaa tusaale. Markaan tusaalahan ku siiyo, jawaabta la soo bax. Waxa weeye marka laga warramayo a'immadda, imaamyada afarta madhab ee ugu caansan, taariikh nololeedkooda marka laga warramayo, waxaa la yidhaahdaa wuxuu qaybay Qur'aanka fii sadri xayaatih, noloshiisa bilowgeed. Waxa uu qaybay Qur'aanka isagoo 7 jira. Kadib wuxuu ku xejiyey, waa culumtii islaamka, kadib saasuu ugu xejiyey. Qur'aankuu ku bilaabi jiray, luqadda carabiga, axaadiistii rasuulka sal ly slam, yacni tartiib noocaas oo culumta islaamigaa baa lagu bilaabi jiray. Waa kuwa yani soo saaray markaa yani fahamka ay u fahmeen diinta islaamka, siday u fahmeen innaga ka faa'iidaysanayna. Fiqiga iyo fahamka iyo istinbaadka axkaamta ay kala soo baxeen shareecadeenna islaamka waa kuwa maanta aynu iyadoo diyaara aynu ku raaxaysanayno. Dadkaasi waxa weeye taariikhdooda waxay ahayd, aan mar labaad kugu celiyaya, inay bartaan culuumta shareecada islaamka bidaayatan, laakiin laguma dhalaalin oo laguma gubin nidaamkan madhalayska ah oo aragtidayda ah ee jira iminka, laguma gubin, lagumana baabi'in. Waayahay, laakiin qofka haddii iminka aynu tii waa laga tegey, tii nooca ahayd ee ummaddeennii muslimiinta ahayd ay ku caanamaashay, ay ku badhaadhay, ay nolosha wanaagsan ku heshay, waa laga tegayoo waxaa la qaatay nidaam ay inoo keeneen dad inaga aan inala muxuu ahayeyba afkaar ahayn, inala diin ahaynba ay keeneen. Waa nidaamkan waxbarasho. Tan marka bal ilmaha yar la kaxeeyo isaga oo 7 jira, la yidhaahdo iskuulkii buu galay, waxaa loo yaqaano iskuul Soomaaliga dugsiga ka noqonaya la gelinaya, dugsigii hoose. Qur'aan ma lagu bartaa? Ma lagu qaybaa? Culuumta shareecada islaamka sideeda ma loo bartaa? Maya. Run markaynu doonayno, qof faqiiha oo diintiisa fahansan kuu soo saari maayo dugsigu. Run markaad doonaysaan, Laakiin waxa weeye in laysku khaldayo oo ah waxa weeye waa malab. Waxbarashadu waxaan idhaahdaa waa malab subag lagu daray, aan idhahdo sun lagu daray, aan idhahda waa malab sun lagu daray. Nidaamkan in wax la barto waa jayid, laakiin in yar oo laysku khaldayo sida aniga ii muuqata, xoogaa qur'aana, xoogaa axaadiida ayaa la yidhaahdaa waxa weeye waa markaasoo loo fahmaya in wallahi diintiina waa loo dhigaa, tarbiya islaamiya loo dhigaa, maa sha Allah, wallahi meesha waxbaa wanaag baa soo socda ayaa qofka lagu khaldaya. Baynama laakiin manhajku saa uma socdo, tarbiyaddan uma socdo. Xitaa tarbiyaddan islaamiga loo dhigayo ayaan ahayn qaabka loo dejiyey, qaab kii loo baahnaa ee saxdaha ee laga doonaya shakhsiyada islaamiya, yani muxuu ahaye hami Islaam xambaarsan oo muxuu ahaye bulshadan naftiisana wax taraa, ummaddana wax taraa maaha. Marka guud ahaan nidaamka tacliimiga ahi yani runtii waxa weeye wuxuu noqday muddaa lagu soo tijaabiyey, lasoo tijaabiyey, lasoo tijaabiyey, waxa weeye wax muxuu ahaye wax inoo tara lama arag. Isma diidayaan waxaan aan ka hadlayo iyo muxuu ahaye in la barto culuumta maadiga ah, in la barto iyo culuumta islaamiga ah, shareecada islaamka in la barto, isma diidayaan. Laakiin waxa weeye qaabkii loo baranayay, manhajkii loo marayay, nidaamkii waa manhaj weeye, sidii loo baran lahaa ayaa ah dariiqad muxuu ahaye aan innaka inagu habboonayn. Marka hore lagu ababiyo qofka muxuu ahaye diintiisa, kadibna muxuu ahaye waxa weeye waxaan kale, culuumtan kale waxay ugu yeedhaan, sayniskii ugu yeedhaan, xisaabtii ugu yeedhaan, juqraafiga ugu yeedhaan, way imanaysaa, wax way u baranaya qofka. Waana wax la tijaabiyey oo ardayda qur'aanka hor qaybta ayaa xarfaan ku noqotay culumta maadiga. Marka horta halkaasi waxa weeye manhajkaasi waxa weeye waa manhaj runtii inala hadhay oo yani muxuu ahayey nala ku curyaaminaya, si dadban baa nala ku curyaaminaya. Bartaadoo fadhiya oo aan hub lagu soo qaadan ayaa bartaadaa lagugu muxuu ahaye curyaaminaya. Arrinka ugu muhiimsan intaan meella la gaadhinba waxa weeye waa waxbarashadeenna iyo manhajkeenna iyo siduu u socdo oo wax laga bedelo. Waxaan qabaa anigu haddii aynu helno manhaj wanaagsan oo ay inoo dhigeen dad aynu ku kalsoonnahay xaggeenna ka wanaagsan, inuu isbeddel weyni inagu dhacayo ayaan qabaa oo dhinaca wanaagsana.
Sidee baynu uga hortegi karnaa manaahijta dugsiyada lagu dhigto, aynu ugu bedeli karnaa manaahij ummaddeenna, jiilkeenna iyo dhallinyaradeennaba anfaca? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dadaalayaa si aan fursad badan u helo, aad idinkuna fursad u heshaan inaad su'aalo muxuu ahay keentaan, inaan dhaqso u jawaabo insha Allah biidni illahi alkariim. Cabdishukri walaalkay ayaa muxuu ahayay waxa uu weydiiyey su'aal aad u muhiima oo ah sidee baynu u bedeli karnaa yani manhajkan hagardaamada ah, manhajkan ummadda dhibta ku ah ee aanin anfacayn, sidee baynu u bedeli karnaa? Waxaynu u bedeli karnaa inaynu inaku muxuu ahaye inuu codku xaggeenna ka yimaado, inaynu dalbanno, doonno, aynu anna waxa weeye ma rabno kaasaanu doonayna ayaa kow horta uu ku imanaya rabitaan xaggeenna inuu muxuu ahaayey. Labo, waxaa kaloo ku imanayaa kulanka wacyigelinta ah oo kale aan iminka qabtay in la ballaadhiyo oo laga sheekeeyo. Dad badan baan fahansanaynba oo aaminsan inuu manhajku caadi yahay. Inaynu marka hore dadka fahansiino inuu manhajkani inaanu ina anfacayn. Taasina muxuu waa sida labaad ee muxuu ahayey uu ku imanayo. Qodob saddexaad buu ku imanayaayo waxa weeye dadka ina hogaaminaya ee muxuu ahaye ay gacanta manhajku soo gelayo ee saamaynta kule manhajkeennu, inaynu dadkii ku habboonaa u dooranno ayuu ku imanaya. Laakiin mid nooc kale ah oo aan inala mabaadi ahayn oo aan hagaagsanayn hadduu gacanta inugu hayo, maxaad ka filaysaa? Waxba inoo keeni maayo. Anigu taasaan qabaa inaynu muxuu ahaye uu ku iman karo manhajka muxuu ahayey aynu doonayno.